Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada habeenka ugu weyn Kamaldaariga ay ku jiraan wax walbo laga yiri ciyaartii FA Cup-ka kooxda Chelsea. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadka ku aadan arrimaha ugu dambeeyay Real Madrid iyo kala iibsiga ciyaaraha, warbixinada ugu dambeeyay kooxda Barcelona. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha ku saabsan Arsenal iyo Manchester City, ciyaaraha Premier League, Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa habeenka. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam sataba qaarkii baan eegi doonaa hooyaan. Galabta waxaa la ciyaarayay FA Cup-ka Chelsea iyo Leeds. Waa Chelsea ka marna ka soo badin, Leeds ayaa ugu dambeyntii Wembley ku qabatay. Waxaa ciyaarta yacni Chelsea waday Furlani oo runtii macnaha si kumeel gaara kooxda ku tababaraya, yani si kumeel gaara kooxda loogu dhibay maadaama tababarii laga ceeriyey. Waxaana uu isagoo ciyaartan maamulaya isagoon haysan laysanka UEFA, isagoon haysan buu ciyaartan Wembley oo garoon weyn maanta kooxda ku hogaaminaya baa leeyahay. Runtii isaga sida caadiga waxaa loogu talagalay inuu tababaro u ahaado 21 jirada, laakiin kumeel gaarnimada loogu bogay inta Rosenior loo dhiibin, asaga kumeel gaar kooxda ku waday, haddana isagaa dib loogu soo wareejiyey. Waliba marka waxaa dad badan ka yaabanaysaa nin aan haysan laysanka UEFA Pro coaching licensinga UEFA isagoon haysan ayuu Wembley ciyaar weyn maanta kooxda ku hogaaminaya. Waana Chelsea oo xataa booskeeda Champions League season aan la hubin, maadaama 8 dhibcood keliya ay u dhexeyso kooxda kaalinta lixaad ku jirta ilaa iyo kaalinta 14aad ku jirta. Yacni boosaska Premier League ee Europe aaday u adkaadeen nimankan, laakiin xal badan inay lahayn baa loo arkayaa. Xilli sac ugu dambeeyey la arkayay Jackson in la leeyahay Chelsea buu dib ugu laabanaya, hadduu Chelsea aadayo, hadduu koox kale aadayaba. Laakiin Mitch waxay yidhahdeen anugu kan ma jiidi karno. Michan mar walba waa la dareemayay in ninkan sidaas u qaataan inay diidan yihiin, oo yacni waxa ay kulamadii uu ciyaari lahaa oo shuruudaha ku buuxin lahaa si kooxdu rasmi ugu wareego waba kala dagaalsanaa inuu sameeyo. Maalin waa safaayey, maalin safkooda kusoo bilaabayaan, maalin gadaal ay ka keenayaan, qorshay ahayd si ninkan ugu wada qaado. Waxay leeyihin Jackson annaga maalmo ku meel gaar le u baahnay mooyaane, annaga Jackson aan ugu soo sirinay leeyihin. Marka Jackson ma u socotaa leeyahay Michan ay ka bixiyaan lacagta 65 milyan. Baryaha ugu adi seasonkan bilowgiisa la dareemaya Michan in ninkan aysan qaadanayn. Markastay sheegayen, waxay dhahay ninkan garansiyo ma jirtay dhahayn runtii inaan qaadan doono. Heshiis marka waxaa ku xirnaa hadduu kulmo badan uu safkood kusoo bilowdo in kooxdu qaadan doonto, laakiin midaas waaba laga hor istaagayba. Maamulku waxay ku yirahdeen Kompany kana kusoo bilaabeen ciyaarta la si hadhowna lagu qaameyn oo la yiraahdo na lagu qaarijin. Yaa Chelsea waxaa gool u dhaliyay kabtankooda Enzo Fernandez oo maalin dhaweyd la ciqaabay, laakiin Fernandez waxa weeyaan markuu xanaaqsanaa waa ku khasb, yani waa saxsanaayo. Rosenior yani maamulku way ku qaldanaayeen tababari hore inay racdeeyaan, kaasoo hadda Man City sugaya. Marka isaga ka faa'iidaystay chance-ka Wembley, goolka Blue ayaa bilowday. Runtii ugu badnaan Chelsea inay soo bixi doontaan arkaya. Macnaha haddaan kasoo tago ciyaartan oo Chelsea ay badin weyso, walaal Chelsea wax laguma ogee, yaa kuwan caafimaad ma qabaan amaha ka aad. Haddaan kooxda xagga dambe lagu soo dhisin ood weli aragto kuwan difaaca ku ciyaaraya galab galabka iyo weerarkan galab galabka dad aragtana, walaal beeraha iska falo. Laakiin Blue gool ku hogaaminaysa. Marka qaybta hore ciyaartaba Chelsea gool bay ku hogaaminaysaa. Waa arki doon waxa kusoo kordha. Fernandes waxa uu dhaliyay goolkiisii 13aad ee siiska tartamada dhan. Waraa ninkan baa jiiday Chelsea war, haddana waaba kan Madrid ka daba ordayay inuu xagga aado. Man City xitaa waa doondoonaysaayo, lix goolna waa uu caawiyay seasonkan, 13 gool lix caawin. Waraa Enzo inaba caadi maahan ka war. Waa ayaanta Chelsea gool ku dhibaneed, xitaa gool buu dhaliyay, waana goolkii ugu horreysay Chelsea ay dhalinayso tan iyo 4tii Abril, isla FA Cup-ka wareegankii ka horreeyay buu ahaa. Kolley final fiican haddii la rabo waa Chelsea iyo Manchester City. Haddii kale shock, haddii Leeds ay meesha tagtaana dhif inaadir bay u dhacdaa ilmuhu. Marmar baan arki jirnay FA Cup-ka kooxo yari Arsenal laga qaadayo, Man City qudheedo laga qaadayo waan arki jirnay, waa arki doonaa kolley. Laakiin Chelsea iyo Man City ugu yaraan way macaan lahayd yaa. Marka banooniga laakiin saas uma shaqeeyo. Chelsea fiicnaan lahayd iyo annaga kulan derby aan rabnaa iyo saasuu ku macaan lahaa iyo banooniga kama shaqeeyo. Waa arki doona wixii ciyaarta kusoo kordho. Taas waa taa. Saacad ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in Madrid saxiixa ugu horeysa uu noqon doono xagga dambe Nico Paz. Waa ninka Messi cimaamada uu ku tuuray, waa ninka Messi oo jooga Bulzio Maalid wuxuu Argentina u qaatay u dhaliyay weeyaan. Runtii Messi banaanku xataa ugu sacabtamay. Wiilkan waa wiil xariif ah oo banooniga dhagrag le ka dhigaya asaga dhan, bidixeeyo halis waa gureeyo khatar badan weeyaan. Xataa Nico yes buu yiri inuu macnaha dib ugu laabto kooxda, reer buu yahay runtii. Madrid dib ay usoo gadanayaan baa lagu leeyahay runtii ninka kan. Marka waxa weeyaan waa ninka seasonkan Kooxda Talyaaniga Como lin weyn bay luminaysaa, laakiin Fabregas qudhiisa ugu dambeeyay wuxuu lahaa seasonkii kooxda waxaan dhamaysanayaa Como. Chelsea aad u doondoonaysa. Sidoo kale Chelsea waxay aad u rabi lahaayeen Filipe Luis, laakiin ma haysto laysanka UEFA. Waa tababaro fiican laakiin ninkaasu. Marka Nico Paz 30-ka May ka hor Madrid wuxuu ogyahay ciyaaryahanka leeyahay, wuxuu ogyahay inay Madrid dib ninkan ay u gadan doonaan. Marka tan iyo xagga lasoo dhaafay 15 gool ka badan intuu dhaliyay ayuu 15 gool ka badanna uu caawiyey. Waa wiil fariid ah oo halis badan. Dhinaca kale Marcus Rashford ayaa xalay ismuujiyey. Waxaa loo qabtay lix kulan si isku caddeeyo. Xalay markii uu soo galay waa kubaddu dhexda ka dafay, all the way dhammaystiray. Hadda wuxuu u socdaa in uu Barcelona la qaado horyaalkiisa ugu horreeyay waayihiisa. Yacni asaga weligii horyaal kuma soo guuleysan, markii ugu horreeyay uu kabtaan gashanaya. Ugu yaraan Barcelona xataa haddii uusan yani sidaas u qaadan, xitaa kab uusan weligiis gashanaa loo geliyey ya La Liga. Waraa adduunyadan bal fiiri, Mbappe ah horyaal lagula aayay ka war laba season, Rashford aa qaado meeshan ka war. Waa sababta aan idin dhahay macnaha Yamal isha oo riday waxaa leeyahay mataqaanaa nimankoo Madrid aa guryo maya habeen meel isku xirino. Waa kaas Mbappe wax lagu qaaday la'aan, aniga Rashford wax lagu qaado ay jacbur ay leeyihiin. Macnaha Barcelona League ilaah u jilciide, inkastoo gaabka La Liga oo labada kooxood Real Madrid iyo macnaha iyo Barcelona yani aad u kala fogay. Hadda fiiri Barcelona haddii La Liga xataa qaado, kolley weli fari kama qodna weeyaan. Yani maray Madrid geedkan daldalan jirtay, laakiin kasoo bilow 2008-dii ilaa maanta Barca daldalata geedkan. Fiiri markaa dib u fiirisa La Liga yaa qaaday, markaa fiiriya kii lasoo dhaaf Barca qaaday, kii ka hore Real qaaday, kii ka hore Barca qaaday, kii ka hore Real qaaday, kii kasii hore Atletico qaaday, kii ka hore Real qaaday, Barca, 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 laba isku xigta Barca qaaday, hal Real qaaday. Kadib Barca, Barca, Atletico qaaday, Barca laba kun wadan Real qaaday, 2010 maray xiriir u qaaday mogta ayaga 2008-dii, 2009-kii iyo 2010-kii Barcelona saddex xiriir ay qaadeen. Waa sababtaan ku dhahayo kasoo bilow 2008-dii Barcelona Liga way maamuleysay. Marka saas ay tahay, haddii Barca Ligan ay qaado waxay ku guuleysan doonaan horyaalkoodii, waxay ku guuleysan doonaan 29aad ay ku guuleysan doonaan. Macnaa Madrid mar hore geedkan daldashino, laakiin 2008 haddii la fiiriyo Real Madrid dhan bala league ma taqaanaa. Fiiri 2008-dii kasoo bilow, fiiri markay Barcelona saddex xiriir ka qaadaysay, 2008, 2009, 2010 Barca qaadaysay mugtahay. Marka saddex xiriir Barcelona ay qaaday, Real hal mar ay dhex gashay. Kadib Barca a qaaday, haddana Atletico qaaday, haddana Barca qaaday, haddana Barca qaaday, Real haddana mar kale ku darsay, hal kale qaaday, haddana Barca qaaday. Barca hadday soo galayso taqaanaa laba horta isku dhufanaya Barcelona, horta labay ku dhufanaya Barca, saasay taqaanaa Barcelona. Madrid laakiin iyagu mar ayay sameeyeen laba xiriir inay ku guuleystaan. Waa markii horyaalkooda soddonaad ay qaadayeen 2006-dii 7-dii iyo markay qaadayeen kooda 31aad 2007-dii iyo 8-dii. Madrid fiiriya, 31 horyaal waxay marayeen mataqaanaa sanadii 2007-dii. Marka Barcelona marka haddii wax waa qaaday leedahay laba hal mar dafay, macnaha waa soo nasanay laba haddana dafay, saasay marka Barca tirada kusoo kordhisay. Laakiin markaad fiiriso 2007-dii iyo 8-dii, Real Madrid markii 31 horyaal maraysay, Barcelona 18 horyaal ay joogtay. 31 markay Madrid joogtay, Barcelona 18 horyaal ay joogtay. Kadib Barcelona waxay samaysay 19, 20, 21, saddex horyaal mar isku qaaday. Marka Barcelona dabeecaday u tahay laba laba le u qaaday geedka ya. Marka hadda seasonkan hadday Barcelona ku qaado, wuxuu noqonayaa koodii 29aad buu noqonayaa. Macnaha waxaad dareemaysaa Madrid marka tan iyo laba kumeeyadii inta kasoo dambeeyey qarniganba sida loo galay Madrid forta kuma aha horyaal qaadida, forta aad uguma aha. Marka kiila sagaalada Barca qaadi doonaan Madrid, laakiin 36 horyaal ay joogtaa. Marka Madrid waa lasoo hayaa, laakiin yaa waa lasoo hayaa hadiiba wallahi. Laakiin Barca waa soo kacday ka warde, maraa 18 le Barca ay joogtay, markaasna Madrid 31 horyaal ay joogtay. Haddana waxaa la mataqaanaa Barcelona waxay tegaysaa 29, Real Madridna 36-dii. Laakiin fiiri yaa Madrid waxaa arkaysaa shan horyaal inay ku darsatay. Bal fiiri 2007-dii ilaa al'aan Madrid shan horyaal bisay ku darsatay. Waa sababta Madrid u jeefto. Ma la yaabis Cristiano Ronaldo in la yiraahdo laba horyaal Madrid u qaaday bis waqtigiisii Man United uu ka soo tagay 2009-kii 8-dii ilaa waqti dambe uu ka tagay 2020 meel la gal rabo uu ka tagay iyo maalin uu saddex horyaal u socdo. Ma la yaabays marka Real Madrid waayadan waa jiifatay tan iyo 2007-dii shan horyaal bis inay ku darsato. Barcelona maxay ku darsatay mataqaanaa? Barcelona tan iyo markaas oo Madrid 31 ay joogtay markaas 2007-dii, Barca waxay ku darsatay ka marka lagu daro 11 horyaal saas ugu darsanayaan bay noqon doontaa. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale marka tababaraha Barca wuxuu saa ugu dambeeyay wariyaasha ay weydiiyeen, oh waxaa la Felix horyaalkan waa qaaday kan ya, wuxuu leeyahay waxba iga weydiin ku guuleysiga horyaalka iyo goormaa dabaaldegaysaan, waxba iga weydiin buuri, waxaan kaliya ka fikiraynaa uu ciyaarteena xigta. Wuxuu leeyahay haddii aanu dabaaldegayno waxaanu dabaaldegi doonaa wuri markaan horyaal ku guuleysano. Yacni waa humble, Yani isma qaadqaadayo, dhulku isdhigaya. Wuxuu leeyahay maya, weli kumaan guuleysan, ixtiraam baa la rabaa leeyahay runtii, challenge-ga weli waa socdaa uu leeyahay runtii. Xilli FIFA saacadii ugu dambe la sheegay inay maalmaha soo aadan ka shiri doonaan in midka horyaal walbaba mid kamid a kulmadooda in lagu ciyaaro dibadda. Qorshahan maalin waxaa la soo jeediyey ciyaartii Barcelona iyo Villarreal ay ciyaari lahayn Mareykanka ku ciyaari lahayn baa la joojiyey. Sidoo kale Milan iyo Como inay ku ciyaaraan Australiana waa la joojiyey, laakiin waa laga hor yimaada qorshaha ka. Waxaa la yidhi ceeb weeyaan baa la yidhi, horyaal walba waddankiisa lagu ciyaaro, laakiin hadda FIFA ayaa qorshahaas u ogolaan rabta kooxaha. Marka ugu dambeyntii waxaad arki kartaa mid kamid horyaalada ugu weyn qaaradda Yurub oo kulankiisa lagu ciyaaraya dibadda. Intaasna waa inta. Arsenal waxaa lagu baaqay weeryahan Gyökeres ka fiican inay soo gataan. Waxaa leeyahay Arsenal, hadduu horyaalkan kuu maro nasiibaa leedahay, laakiin hadduu kan kuu mari waayo weeryahan soo gado Gyökeres, weeryahan adduunyada ku dhaqi karta ma kuu ahan baa leeyahay runtii. Maxaa yeelay yacni waxaa loo arkaya Gyökeres inaanu ahayn sida Haaland oo kale. Waxay u baahan tahay Arsenal inay soo gadato weeryahan afka hore dilaa ku ah sida Haaland oo kale ayaa ka maqan baa leeyahay Gunners. Marka khubarada iyo raggii hore Arsenal ciyaari jiray waxay leeyihiin Arsenal sababta ay horyaal ugu guuleysan leedahayba oo horyaalkan goor u xaqiijin weysa, waxaa leeyahay runtii weeryahan weyn ma qabaan. Inkastoo sikan uu dhaliyay tartamada dhan 18 gool, 12 horyaal ay ahaayeen, haddana waxaa leeyahay runtii ninkan macnaha goolashiisa horyaal laguma qaadi karo. Marka Mikel Arteta marka qaar waxaad arkaysaa baryahan, inkastoo hadda dhaawacmay Janis heli doono Gyökeres, Havertz ayuu ka ciyaarsiiyaa weeryahan Falso. Marka ma aha yani isagoon weeryahan dhab ahayn. Taas waxay ku cadaynaysaa ninkan in xataa Arteta kalsoonidii uu kala laabtay. Marka ciyaaryahan hore oo la yiraahdo Paul Arsenal soo ciyaari jiray wuxuu leeyahay Arsenal still waxay u baahan tahay weeryahan halis ah sida Haaland oo kale. Marka Gyökeres dad badan waxay rajeynayeen inuu noqdo sida Thierry Henry, laakiin weli xaaladda ninku waxa weeyaan wax fiican lagama arkayo. Xilli Eze saacad ugu dambe uu sheegay, uu falanqeeyaasha wareysanaya, wuxuu yidhi daacadii uu ma dhageysto buuqiina iyo faraha badan ma dhageysto wuri. Macnaha yani falanqeeyaasha wuxuu ogyahay maanta inay iska yihiin falanqeeyaal dadka iska ciyaarto iska caynaya, pressure ay sii saarayaan. Marka wuxuu yidhi ma idin dhageysto wuri falanqeeyaal. Way ku qosleen, maxaa anaga maxaa macnaa ixtiraam ma leyni miyaa camal yidhahdeen. Wuxuu yidhi dhageysta, anigu ma dhageysto leeyahay, telefishinada iyo meediyaha maba la socdaba, waa iska dhaga tira leeyahay buuqa banaanka imaanaya. Ila buuq waa banaanka wax ka imaanaya banaanka. Dad Arsenal oo dhageysta macnaha oo adoo Arsenal ciyaartoy haddaad maqasho buuqa banaanka yaal, ko Arsenal iska oyna arkay, kofuura arkay, anagu ko wax manoo qaadayay, facaa kaar habaar waaye, saa waaye, war wax ma qaadi karaan, war ko wax taraan, war banaanka waaye, adduunka dhaas la qayla marka Arsenal laga badiyo ama ay kufaan. Marka waxay yidhahdeen waxaas ma dhageysan karo ninka la yidhahdo Eze, ma dhageystaba ya. Midda kale wuxuu leeyahay pressureka banaanka nooga imaanaya kan gudahaba ka daran buu leeyahay. Ma ogtiin buu yidhi in annaga dhexdayna aan isdagaalno, annaga dhexdayna aan isku qaylin, annaga dhexdayna pressure isku hayno leeyahay. Idinku waxaa ka hadlaysiin buu leeyahay pressureka dibadda ayaa waxaa isleedihiin buu leeyahay runtii Arsenal wuu dhibaya isleedihiin buu. War annaga pressureka gudaha, pressure gudaha ciyaartooygeena dhexdooda yacni ayaa wuxuu leeyahay macnaha mataqaana yacni kaasaaba noogu daran buu leeyahay runtii, innaga dhexdeena isbushkarayna. Marka kan banaanka ka imaanaya kan gudahaba ka daran buu leeyahay runtii. Yacni wuxuu ku cadaynayaa de in dhammaan ciyaartooyga Arsenal dhexdooda isku dagaalaan xataa, war niyo saan ceebay nagu tahay, haddaan kan qaadi wayno aan iska baxno, beereen aan falanayn isdhooyin. Macnaha ayagaas ay dhexdooda iscanaanayo. Wuxuu is leeyahay ninkan kan qaylada bannaan ka socota kan gudaha ka daran. Heer waxaa marayna dhexdeeda inaan iscayno, isku buuqno, isku qaylino oo macnaha isleeyihin dartood isleeyihiin war niyo haddaan geedkan qaadi wayno, niyo bilonan kabaha aan iska tuurnay, aan iska baxno, beeraha aan iska falano, saas isleeyihiin. Marka waxa weeyaan laakiin warbaahintu ma dhegeysto leeyahay runtii. Ayaa dhegeysan kara waa caayda meeshan tali yacni Ingiriisa ugu darane. Dadka Spain joog Imbaabahan iyo Malka iyo waa nasiibsadeen, wir Premier League ha yimaadaan, ta ku dhacdo waa loo yaabaayo. Taas waa taa. FA Cup waa tii ugu dambeeyay Man City ay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda afar FA Cup xiriira gaarta, inkastoo laba kamid laga qaaday saddexdii jeer ay FA Cup finalkiisa tageen. Ha yeeshee laakiin waa ka cidna gashan afar FA Cup xiriir ah. Waliba FA Cup aad ugu arfiifsan yahay Guardiola tan iyo 2067 markuu Man City yimaaday, 45 gool ayuu, 45 jeer ayuu badiyey, goolasha ugu badan 109 ayuu dhaliyey, shabaq ilaashada ugu badan 28, finalka ugu badan ayuu sameeyey. Waa ka dhinac kale shalay waxaa aad beryahan Donnarumma iyo waxaa saaxiib noqday Cabduqaadir. Cabduqaadir berigii oo Man City imaanaya, Pep Guardiola wuxuu dhahayay mataqaanaa wax aan kula hadla wiilkan ma aqaano wuri. Macnaha dadkii uu soo gadanaya uu kamid ah Pep Guardiola. Markii jugta ka badatay January intii ka horeysay, ciyaaryahanuu suuq ka soo dadashay ya oo hiil walaalo u baahnaa, hiil u baahnaa Pep Guardiola. Cabduqaadir iyo Cumar iyo wuxuu soo aruursaday Cabduqaadirka. Marka waa isfahmi waayeen, Cumarka waxba u bilaaban. Cabduqaadir wuxuu yidhi ani waar, wuxuu yidhi ninkan maxaan kula hadlaa, luqad nooceen kula hadlaa wuri. Macnaha Bakistaanna ma aqaano, af Ingiriisiga ma yaqaano, laakiin sida professionalka unba saas la isdhahaynaa mooye, xaggaas raac, xagga inta raac, inta raac. Hadda Cabduqaadir waa Macnaha baryahan xishoodka hata yani aad u xishood badan weeyaan, sida Kanti oo kale maalin markay dabaaldegayeen oo kale taageerayaashu dagaal lahaa waraa dabaal koobku dabaaldegaa lahaa. Sacuudi markii goolka ay dhaliyeen Man City oo kii dambe Gonzales hurdada xataa kaga kiciyay taageerayaashii hurdayay oo labaad FA Cup-ka, waxaa la arkayay labadooda oo macnaha Khusanov oo dadkii soo dhexgalay oo ninkii dhabar ka dharbaaxay baa la arkay runtii dharbaaxaya. Marka ugu dambeyntii Khusanov, hadda Khusanov waaweynka waa dadka shalay ciyaaraya jaabada lewa waaweynka waa Khusanov iyo dadka la nasiinayo waa macnaha isaga iyo Guehi iyo ya waa loo bogay kiyaas ahaa waa u dhamaatay ma kale waa loo yaabaa. Taas waa taa. Neuer wuxuu noqon doonaa historiga cayaaryaankii ugu horeeyey saddex leeg koob ku guuleysta saddex jeer oo kala duwan. 2023dii ayuu ku guuleystay treblekii ugu horeeyey markuu ku guuleystay Bundesliga, Pokal iyo Champions League. Sidoo kale 2009kii ayuu midaas haddana sameeyey, saddex leedii ku guuleystay caanka ahayd. Haddana mar kale u socdaa, inkastoo uu ku dhagan yahay Luis Enrique oo saacad ugu dambeeyey cayaartaas u dhigtay todobaadkan la ciyaari doona Cusmaan Dembele, Désiré Doué, Kvaradona, Neves, Mendes, Javier, Emery, Vitinha inkastuu dhaawacan yahay. Yaa ciyaartooy badan buu dhigtay. Uu Kroos yiri mataqaanaa, Toni Kroos wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri iska jira Bayern Munich, difaaciina iska adkeeya, PSG afkooda hore dilaa weeyaan buuri, macnaha way ka activesan yihiin buuri, ka xariifsan yihiin kuwii Madrid aad la ciyaareyseen. Intaasna waa intaa. Messi ilaa hadda saddexdii kulan ee homeka kooxdiisu ku ciyaar yacni ay ku ciyaareen weli maanu adkaan tiimkiisa, ilaa hadda bareejo ayay ka bixi la'yihiin, inkastoo shan ciyaarood oo ay seasonkan horyaalku badiyeen ay kusoo badiyeen kulamada banaanka, garoonkii ay dhisteen ku qarash beeleen xataa waa ku badi la'yihiin. Dhinaca kale waxa weeyaan waxaa isaga iyo Ronaldoba oo ahaa laba nin oo challenge ku ahaan jiray garoomada, markii hadda garoomada ay ka baxayaanna ugu dambeyntii kooxahooda ayaa garoomada ku dagaali kara. Waa ragga 2008dii ilaa 2021kii Ballon d'Or-ka iyagale ku tartamayay. Mid wuxuu gatay kooxda Almeria, waa Cristiano, yani qayb ka yeeshay, Cornellana Messi gatay, laakiin labada kooxood difference u dhexeeya. Almeria ayaa ka horyaal, ayaa ka heer fiican heerka ay joogto kooxda Messi uu gatay. Weli Almeria waxay leedahay garoon 17,000 qaada. Cornella waa koox yar, hadda ayuu Messi soo kicinaya kooxdaasu, 1500 garoon fadhigiisu yahay ayay haystaan. Marka waxa weeyaan levelka ay kala joogaan kooxda oo Ronaldo waxa weeyaan waxay joogaan Almeria heerka labaad Spain ay joogaan, waa dhowyin kuwaasna heerkooda imaadaan u dhowyinba, laakiin kooxda Messi Cornella heerka shanaad bay ka ciyaaraan. Marka taas ayaa keenaysa inaan aragni doono labada nin kooxahooda oo ciyaaraya, maadaama saddex division ay u dhexaysa labadooda kooxo. Marka waxaa laga yaabaa inay saaxiibtinimo ku kulmaan ama Del Rey mar ay ku kulmaan, laakiin lagama yaabo, ma badna. Marka waxa weeyaan labada kooxoodba waxaa usoo ciyaaray ciyaartoy. Fiiri kooxda Ronaldo, koox aan caadi inta waxa ku dareemi taqaanaa. Darwin Núñez ayaa ka mid ah ciyaaryahanada oo Almeria usoo ciyaaray. Waliba Darwin Núñez intuusan Liverpool imaanin 2020kii, 2 sano kahor intuu Liverpool imaanin, Almeria kasoo mid ahaa kooxda Ronaldo qaybta ka yeeshay. Marka nimankaas waa dhow yihiin, heerka labaad la joogaabe. Messi heerka shanaad ay jirtaa kooxdiisa. Laakiin kooxda oo Messi, Raya ayaa ka mid ah raggii kooxdaasina kasoo baxay runtii, iyo taas waa taa xilli saa ugu dambeeyey Bruno Fernandes uu lahaa waxaan isku dayi doonaa intii karaankeena ah inaan Ronaldo ka caawino World Cup inuu ku guuleysto. Haddii ciyaartoy Argentina ka saaciiday Messi World Cup ay dhiig u shubeen, annaguna ninkan baan dhiig u shubaynaa ayay leeyihiin runtii. Taa waa taa. Waryaa iyo cimaamada xal waa iga hoos baxdayo. Edouard Mendy haddana koob kale ayuu la qaaday, final kale ayuu wacdareeyo, shabaqiisa laashtay todoba final. Maxaa yeelay Al Ahli final ma tegine, finalkii bay ku guuleysteen, waana sanadkii labaad isku xiga. Sanadkii hore Farmiyan arkay markuu la qaaday, 2 sano isku xigta Asian Champions League iyagaa maamulaya kooxda Al Ahli iyo Ronaldo koobkiisana mar waa la ciyaaraya Asian Champions League 2. Ya taasna waa taa. Waar asxaabtahay, cayaarihii baan intaa kusoo gogeynayna. Waxay kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku kulantaa barnaamijyadeen dambe. Nabadgelyo.